Iyadoo muddo bil ay kasoo wareegatay duulaanka Ruushka, Ukraine waxay muujisay dhabar adeeg, waxaana laga badnaa marka ay timaado taangiyada dagaalka, tirada ciidanka iyo diyaaradaha. Ukraine waxaa caawisay dadkeeda oo si mutadawacnimo ah dagaalka uga qaybgelayay. Waxay meelo badan ku dagaalameen ciidamada dalka Raashiya. Ruushka waxaa laga qabsaday dhulka koonfurta ee ku xeeran Crimea oo ay hore u qabsadeen sanadkii 2014-kii, laakiin Moscow ujeedadeedii hore ay ahayd inay si deg dega u qabsato caasimadda Kiev waa ay ku fashilantay. Qaar badan oo ka mid a ciidamada joogtada ah ee Ukraine ee ku sugan bariga dalka ayaa halis ugu jira in la hareereeyo ama in la baabi'iyo, iyada oo rubuc ka mid ah dadkii waddankaasi deganaa ay ka carareen guryahoodii. Kuwa joogay waxay la kulmayaan madaafiicda iyo gantaalada aan kala joogsiga lahayn ee Ruushka. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo ay jiraan arrimahaasi oo dhan, ciidamada Ukraine ayaa kaga gacan sarreeya kuwa Ruushka dagaalkan marka loo eego siyaabo kala duwan. Toddobaadkan, afhayeenka Pentagonka John Kirby ayaa ku ammaanay sida ay u difaacayaan qaybo ka mid a dalkooda si aad u caqli badan, aad u xishood badan, aadna u hal abuur leh. Haddaba, maxay ahaayeen siraha guushooda? Kow, waa ciidamo si aad ah u dhiiran oo niyadda haya. Waxaa jira farqi weyn oo u dhexeeya niyadda labada ciidan. Yukraaniyiintu waxay u hogaamsamayaan sidii ay dalkooda u xoreyn lahaayeen una xaqiijin lahaayeen madax bannaanidiisa, iyaga oo ka naxay khudbaddii madaxweyne Putin ee dagaalkii ka hor ee uu ku sheegay in Ukraine asal ahaan ay tahay dal uu Ruushku abuuray oo macmal ahay. Shacabka Ukraine waxay garab taagan yihiin dowladooda iyo madaxweynahooda. Waxay tani horseeday in dadka aan horay markaasi u lahayn khibrad militari in ay qaataan qoryaha si ay dalkooda u difaacaan, inkastoo ay wajahayaan dalka Ruushka oo haysta hub xoogan. "Tani waa sida ay dadku ugu dagaalamaan jiritaankooda," ayuu yidhi Brigadier Tom Foulkes oo 35 sano sargaalka ahaa ciidamada Ingiriiska ee Jarmalka xilligii dagaalkii qaboobaa. Qaabka ay u difaacaan dalkooda hooyo iyo qoysaskooda, geesinimadooda waa mid naxdin leh oo cajiiba. Ficil ahaan, tani waxay horseeday in askarta Yukraaniyiintu ay ka dagaalamaan jiidda hore iyagoo og in magaalooyinkoodu ay leeyihiin difaac qoto dheer. Dhinaca kale, askarta Ruushka ee loo diray Ukraine waxay ahaayeen kuwo markaa uuna kusoo qalin jebiyey xeryaha ciidamada. Waxay ahaayeen kuwo ku dhex jahwareersan furimaha dagaalka, iyagoo u maleynayay in dhoolatus militari ay kusoo sameynayaan halkaasi. Inta badan ciidamadan isku aanay soo diyaarin dagaalka. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya in qaarkood ay cunto la-aan noqdeen, halka qaarkood ay waxboobeen. Labo, taliska iyo sida loo maamulay ciidanka. Waxa aan hirgelin waxyaabihii laga cabsi qabay ee ahaa in weerar dhanka internetka uu Ruushku ku qaado isgaarsiinta Ukraine. Taa beddelkeeda, Ukraine waxay si uun maaraysay inay ilaaliso isku duwidda wax ku oolka ah ee dhowr goobood oo dagaal ah. Dowladda Ukraine waxay ku ekaatay Kiev. Waxay dowladdu noqotay mid fiiro gaara leh. Waxaa la arkayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Ukraine oo ku libisan funaanad xilli ay shacabka kala hadlaysay midnimada iyo in aysan meesha ka bixin astaamihii dowladda. Ciidamada Ruushka uma muuqdaan inay leeyihiin hoggaan ay ku midaysan yihiin, iyada oo yar tahay iskudubarid ka dhexeeya goobahooda dagaalka. Waxay arrintaani niyajab ku riday militariga Ruushka. Waxaa la sheegay in arrintani ay qayb ka ahayd geerida ku timid ugu yaraan shan jenaraal oo Ruush ahi. Professor Michael Clark oo ah khabiir dhanka ciidamada ah oo ka tirsan King's College London ayaa sheegay in saraakiisha NCO-yada Ruushka ay hareeyeen musuq maasuq iyo waxqabad la-aan, ayna si weyn u jeclaysan kuwa ay amarka ku bixinayaan. Saddex, xeelado milatari oo u gaar ahi. Tirada ciidamada Ukraine ayaa ah kuwo aada uga yar marka loo barbardhigo kuwa Ruushka, waxayna horumaro ka soo hooyeen dagaalka. Halka ciidamada Ruushku ay si gaabisa ku socdeen iyagoo sita baabuurta gaashaaman ee dagaalka, waxaana la arkayay iyagoo iska buuxiyay gawaarida dagaalka, Yukraaniyiintu waxay si guul leh u fulinayaan weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ah oo si fiican loo soo qorsheeyey, iyaga oo si dhuumaalaysi ah ku ridaya gantaalada lidka taangiyada. Kadib way cararayaan ka hor inta aysan rasaas ku soo furin ciidamada Ruushku. Ka hor duulaanka, tababarayaal ka socda gaashaanbuurta NATO oo ka kala socday Maraykanka, UK iyo Canada ayaa muddo dheer ku sugnaa dalka Ukraine, iyaga oo dardar gelinaya ciidamada difaaca, waxaana markaasi ay ku baraarujinayeen sida ugu wanaagsan ee looga faa'iideysan karo hababka casriga ah ee gantaalada sida Javelinka ama hubka lidka taangiyada ee NLAW la yidhaahdo ee lagu soo sameeyey dalka Sweden, ama noocii ugu dambeeyey ee gantaalka lidka diyaaradaha ee Stingerka la yidhaahdo. "Yukraaniyiintu aad bay uga caqli badan yihiin Ruushka," ayuu yidhi Professor Clark.
Sababtoo ah waxay la dagaalameen wax aada ugu dhow howlgal hub oo la isku daray oo Ruushku aanu samaynin, taas oo uu ula jeedo in ay si buuxda u isticmaaleen dhammaan agabkii ciidan ee ay gacanta ku hayeen, sida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, madaafiicda, ciidamada lugta, taangiyada iyo dagaalka elektroniga ahi. Istiraatiijiyada kale ee military, Justin Cramby oo shirkadda Seblin kala taliya arrimaha sirdoonka ayaa sheegay in dadka reer Ukraine ay si gaara uga xeeldheer yihiin raadinta meelaha nugul ee qaababka Ruushka oo ay si adag markaasi u garaacaan. Ukraine waxay adeegsatay xeelado wax ku ool ah, ayuu yidhi, oo ay ku jiraan beegsiga meelaha daciifka ah ee Ruushka sida kolonyada saadka, iyada oo la beegsanayo hababka hubka ee NATO ay siisay, iyo in markaasi ay saameyn ku yeelato bartilmaameedyada saxda ah iyo hagaajinta halka loo baahdo. Inkastoo ay adag tahay in la helo sawir saxa oo ku saabsan tirakoobka khasaaraha, Pentagonku waxa uu sheegay in Ruushka ay dagaalka uga dhimatay in ka badan 7000 oo askari. Tiradaasi waxay ku dhowdahay kalabar tiradii Midowgii Suufiyeedka uga dhimatay dagaalkii Afghanistan ee 10-ka sannadood socday. Brig Tom Folkas wuxuu markaasi kale oo uu sharaxaad ka bixinayaa sababta jenaraalo badan oo Ruush ah loogu dilay jiidda hore ee dagaalka. Tani waxay iila muuqataa ololaha toogashada hubka ee lagu burburinayo taliska Ruushka. 4, xogta dagaalka. Wararka la xiriira dagaalka Ukraine ayaa u muuqata in ay ku gacan sarreyso warbaahinta caalamka, inkasta uusan taasi haysan Ruushka, halkaas oo Kremlinka uu weli gacanta ku hayo warbaahinta. Ukraine waxay sare u qaaday dhinaca macluumaadka si ay faa'iido weyn oo gudaha ah iyo mid caalami ah u hesho, ayuu yidhi Justin Cramby. Tani waxay ka timid xagga sare ee hoose oo markaasi taageeraya madaxweyne Zelenski warbaahinta cabsida leh. Waa aragti ka dhawaajisay Dr Rath Denmon oo bare sare ka ah daraasaadka arrimaha Suufiyeedka ee King's College London. Sida iska cad, dowladda Ukraine waxay si aad ah ugu guuleysatay xakameynta sheekada ku saabsan dagaalka. Dhab ahaantii, guud ahaan adduunka, ayay tiri, waxa uu dagaalku markaasi sumcad caalami ah u sameeyey dowladda Ukraine. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden ayaa la kulmaya dhigiisa wadanka Poland Andrzej Duda, isaga oo maalintii labaad booqasho ku jooga dalkaasi Poland. Master Biden ayaa sidoo kale la kulmi doona qaxootiga kasoo cararay dagaalka ka soconaya dalka Ukraine, waxaana labada hogaamiye la filayaa inay ka wada hadlaan ballanqaadkii hore ee Master Duda u sameeyey in Ukraine loo gacan geliyo diyaaradaha dagaalka. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay inuu si aada ugu baahan yahay diyaaradahaasi, balse Maraykanka ayaa hor istaagay gudbintooda, isaga oo ka baqaya in tallaabadaasi ay dagaalka lugaha usoo geliso ururka NATO. Wasaaradda difaaca ee UK ayaa waxa ay sheegtay in ay u badan tahay in Ruushka uu sii wadi doono adeegsiga hubka aadka u culus ee goobaha magaalooyinka. Warku waxay intaasi ku darayaan in ciidamada Ruushku ay sii wadaan go'doominta tiro ka mid a magaalooyinka waaweyn ee Ukraine oo ay ku jiraan Kharkiv, Chernihiv iyo Mariupol. Dhinaca kalena, xafiiska dacwad oogaha guud ee Ukraine ayaa Sabtida maanta ku sheegay fariin uu soo dhigay abka fariimaha ee Telegramka in dagaalka Ukraine ay ku dhinteen 136 caruura ilaa hadda. Waxay intaasi ku dartay in tirada dhaawaca ee soo gaartay caruurta ay tahay 199 caruura intii uu socday dagaalka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine laga soo bilaabo 24-kii bishii aynu kasoo gudubnay ee February. Ugu dambeyntiina, dowladda Jabaan ayaa ka fikiraysa in ay yeelato hubka nuclearka. Shinzo Abe oo ahaa ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa Jabaan dagaalkii labaad ee adduunka kadib ayaa bilaabay in meel fagaaraha uu ka sheego in Jabaan ay tahay in ay si dhab ah oo deg dega uga fikirto hubka nuclearka. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyada oo Ruushka uu ku dhawaaqay in uu dhoolatus military ka bilaabi doono jasiirad ay Ruushka iyo Jabaan ku muransan yihiin. Ruushka ayaa tallaabadan u sababeynaya cunaqabataynta uu Jabaan Ruushka kusoo rogay kadib duulaanka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine. Jabaan oo ah dalka keliya ee lagu weeraray hubka nuclearka, gaar ahaana magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki, waxa ay qeyb ka ah dalladda nuclearka ee Maraykanka, laakiin waxay muddo 10 sano ah u hogaansaneed in aysan soo saari doonin ama aysan doonin hubka nuclearka ama aysan ogolaan doonin dhulkeeda.